Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in weerarada ciidamadoodu ay maalmihii lasoo dhaafay ku qaadeen fariisimaha Kurdiyiinta ay ku leeyihiin waqooyiga Suuriya ay yihiin kuwa bilow ah. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in sida ay Turkiga kaga go'an tahay sugidda ammaanka xuduudaha ay la wadaageen madaxda Suuriya. Horey wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in ciidanku ay duqeymo ku dhowaad 500 oo bartilmaameed oo ay leeyihiin maleeshiyaadka Kurdiyiinta Suuriya iyo Ciraaq tan iyo Axadii. Xoojinta ficilada militari ee Turkiga islamarkaana ka dhanka ah maleeshiyaadka Kurdiyiinta ayaa imaanaya kadib weerar ka dhacay Istanbul, kaasi oo dowladdu ay ku eedeysay PKK oo ah dhaqdhaqaaq gooni ugoosad Kurdiyiinta ee Turkiga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.